الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo qeybtii labaad ee mu'tamarkeennii iyo dowradii noo socday ayaanu guda gelaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa maanta mahad Allah in uu nala joogo sheekhan alfaadir Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, oo sidoo kale aan iskiin baraynin, in badanna masaajidkan noogu yimid, haddana insha Allah wixii muxaadaraada ee masjidka iyo dowrada dhalinyarada ka qayb qaadan doona. Sheekh Cabdiraxmaan intiina aan garanayn waxa uu joogaa magaalada Copenhagen ee xarunta dalkaasi Denmark, oo maaragtay masjidka Towxiid ayuu maaragtay sheikh ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Marka maanta muxaadarada uu noogu talagalay cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Samica Allahu liman xamida. Magaca runtii waa magac cajiib badan, waxay ila tahay in badan baad ku celcelisaan maalinkii. Marka Sheekh Cabdiraxmaan baan leeyahay, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Markood walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Salaamantihiin rag iyo dumarba insha Allahu. Waa ku mahadsantihiin xuduurka iyo soo xaadiritaanka intaba insha Allahu, jazakum Allahu khayran. Mowduucu waa sida walaalkay Sheekh Cabdirasaaq u sheegay, samica Allahu liman xamidahu. Kelmaddan waxay ka mid tahay kelmadaha aynu aadka ugu celcelino salaada. Waxaynu rabnaa inaynu wax isaga sheegno maxaa kelmaddatan macno oo ay xambaarsan tahay, maxay xambaarsan tahay oo macnaa maxaa dilaalaada oo kelmaddatani ay leedahay baynu wax isaga sheegi doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa barbaalkan hadda u dhacayaa une. Waxaa suurtagal ah qofka muslimka ah ama dadka muslimiinta inay ku dadaalaan, waana arrin wanaagsan, salaada iyo hay-adeeda, oo marka Allahu akbar la odhanayo gacmaalkaasaa loo la geynayaa tusaale ahaan, hadhow laabtaa la saari doonaa. In hay-ada iyo kayfiyadda salaada lagu dadaalo waa wax suurtagala wey, waana arrin qiimo badan oo dee nabiga ayna amray calayhi salaatu wasalaam, salluu kama ra'aytumuni usalli. Waxaa laakiin laga yaabaa inay suurtagal tahay in badanoo dadka ka mid inaanay isweydiin maxaa Allahu akbar loo yidhaahdaa salaadda markaynu gelayno, maxaynu ugu furfurannaa Allahu akbar, oo tusaale ahaan aynu ugu geli weynay subxaana Allah ama alxamdu lilah ama laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa kelmadaha kale adkaartee macruufkee la yaqaano qaar ka mida loogu geli waayo salaadda ama aanay ugu ansaxaynba ilamaa in la yidhaahdo Allahu akbar mooye? Maxaa Allahu akbarta lafteeda loogu celceliyaa oo markasta loo yidhahdo Allahu akbar, gaar ahaan marka intiqaalaadka oo ficil laga gudbayo oo ficil kale loo gudbayo, takraarkan Allahu akbar Allahu akbarta lagu celcelinayaa maxay tahay xikmada ku jirtaa? Markaynu salaada ka baxayno maxaa salaada loogu khatimaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi, assalaamu calaykum waraxmat ullah? Waxaa laga yaabaa in kelimaadka aynaan aada isu sii weydiin. Marar badanna waxaa laga yaabaa arrimahaas inay markaa kelifaan ama qeyb ka qaataan nuxurkii iyo xikmaddii salaadu ay lahayd inaynan aada u fahmin, oo ay naga noqoto keliya waa waajib weeye, waajibka ha la iska rido. Oo marmarka qaarkood qofku si automatic oo record la daaray oo kale uu ficilkii isaga sameynaya, Allahu akbar, faatixadii akhrinaya, Allahu akbar, subxaan rabbi alcazim, samic Allahu, saa kaga gudbayo, oo aan aada ugu sii fiirsanayn nuxurka ka dambeeya kelmadaha kale. Maanta waxaan dooranay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala inaan wax iska nidhaahno samica Allahu liman xamidahu. Marka koowaad booskan ay taalla maxaa loo dhigay samica Allahu liman xamidahu marka laga soo kaco rukuucda? Maxaa loo dhigi waayey tusaale ahaan marka sujuudda laga soo kaco, oo markaan sujuudda ka soo kacno Allahu akbar, markaan aan fadhino jalsatul istiraaxada yarta waxaan idhahnaa ducaan akhrina, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Adciye badanoo soo arortay baa jirto la akhriyo, laakiin ma rahno samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Maxaa loogu doortay booskaa horta ay taagan tahay samica Allahu liman xamidahu? Waxbaynu iska odhan doonaa insha Allah.
Kelmaddani maxay macaana oo macaanihoo xambaarsan tahayna iyana waxbaynu iska odhan doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah biidni illah. Waxaynu ku horeynaynaa macnayaasha ay kelmaddan horta xambaarsantay. Haddaynu daahirka kelmaddan macnayno ama jumladatan waa af soomaaliyeyno, laba macnay leedahay. Macna waxa weeye samica allaahu, Ilaahay ha aqbalo, liman xamidahu, kii isaga mahadiyey. Macnana waxa weeye samica allaahu, Ilaahay baa aqbalay oo ajiibay, liman xamidahu, kii isaga mahadiyey. Labada macne maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ficilka maadi ee samica waa khabar, oo luqada carabiga afafka o dhanna waa sida bani aadamku wuxuu ka warramayo ama markuu hadlayo laba midun wey: ama waa khabar oo wax dhacay baad ka sheekaynaysaa, ama wax hadda aad adigu amaamudayso oo adigu aad bilaabayso baad ka hadlaysaa. Markaad wax dhacay ka warramayso, ficil maadi ida waxbaad isticmaashaa, khabar baa leedahay, waxaasaa dhacay, saasaa la yidhi, waxaasaa la sameeyey. Waa warka markaa culimmadu ay yidhahdaan yaxtamilu sidqa walkadib, ama run baa sheegaysa ama been baa sheegaysa, waxba kama dhexeeyaan. Midna waa inshaa baa la yidhaahdaa, oo wax adigu hadda aad amaamudaysa wey. Waa sida adigu hadda qofku yidhi qum, istaag oo kale. La odhan maayo been buu sheegay, run buu sheegay toonna, ee ama waa lagu hoggaansamaya ama waa lagu diidaya. Samica allahu liman xamidahu markaynu daahirka macnayno waa ficil maadi oo waa khabar. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay baa ajiibay qofkii isaga mahadiyey. Macnuhu marka waa bishaaraysi, qofkii baa loo bishaaraynaya muslimka. Ka Ilaahay mahadiyey waa kuma ee laga sheekaynaya ee la leeyahay mahaddii Ilaahay aada mahadisay qof yaho waa lagaa ajiibay oo waa lagaa aqbalay, waa kuma? Waa kii marka uu salaada bilaabay ku bilaabay maxay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowm iddiin. Kii salaadiisa ku bilaabay xamdalada oo yidhi Ilaahay adigaa mahad iska leh, kaasaa loo bishaaraynaya, la leeyahay war waxaagii lagaa aqbal, waa lagaa yeelay. Bishaaro weyn. Marka qofku markuu samica allahu liman xamida leeyahay, wuxuu dhadhansanayaa in salaadiisii intii uu soo dhaafay Ilaahay aqbalay subxaana wa tacala. Waana sirta iyo sababta ku jirta culimmada qaarkood markay kala rajaxayaan mas'alada ah ee rukuucda salaada goormaa la soo gaadhaa, oo culimada qaarkood yidhahdaan rukuucda haddaad soo gaadho salaadda waad soo gaadhay. Macnaheedu marka waa maxay? Rukuucda wixii ku horreeyey aqbalkeedii hadduu ku dhaafay, inta ka dambaysa sug wey. Ila Ilaahay muxuu aqbalay? Haddaynu lafdigaa isticmaalno, daahirkaa qaadano, wuxuu aqbalay wixii ka horreeyey maxay? Rukuucda. Wixii ka horreeyey marka waa ku dhaafeen adiga, waxa ka dambeeya tirso weeye macnaa. Haddaad samica allahu liman xamid iyada soo gaadhay, waxa ka dambeeya tirso, oo samica allahu liman xamida dambe baad ku biiraysaa insha Allah kuwa laga aqbalay. Macnuhu marka waxa weeye Ilaahay waa aqbalay oo waa marka waa khabar, waa lagu bishaaraynaya. Intaanu qodobkaa ka bixinna, diinteenno dhan baana waxay ku dhisan tahay, walaalayaal, tafaa'ulka, qofku inuu dhinaca khayrka had iyo goor wax laga fiiriyo. Qodobka waxaan rabaa inaan in yar ku dheeraado, ii sabra insha Allah. In yar baan rabaa inaan samic allahu liman xamida ka baxo. Dhinaca khayrka iyo tafaa'ulka in la eegaa waa daruuri jiddan marar badan. Saa darteed umuurta ummadda islaamka guud ahaan markuu laga warramayo, Ilaahay qur-aanka waxaad ku arkaysaa inaanu ummadda islaamka marna u dayrin, marna dadka muslimiinta looma dayrin. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu kitaabkiisa ku leeyahy: waalcaaqibatu lilmuttaqiin waalcaaqibatu liltaqwa inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad wallahu gaalibun calaa amrihi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh alaysa allahu bikaafin cabdah. Lama tirin karo aayaadka Ilaahay uu ummadda muslimiinta ugu bishaaraynay oo la leeyahay cidhibta iyo caaqibada iyaga iskale. Arrinkaasi markaa wuxuu ku bixinayaa qofka muslimkaa inaanu ummaddan marna ka quusan. Maanta zamankan aan joogno, sax, dhibaatooyin badan baa jira, culays badan baa jira. Waxaa laga yaaba qofka maanta jasiiro furo oo dhegaysta idaacaddaas inay ku bilaabanto Ciraaq baa 100 lagu dilay, oo Suuriya 150 lagu dilay, oo Yeman baa la isku haystaa, oo halkan bay ka dhacday, oo mararka qaarkood Muqdisho qarax ka dhacay. Waa laga yaabaa uun muslim un dhibaataysan oo aafaysan uun laga warramayo. Haddana qofka muslimka ee og ummaddan iyo khayrkeeda wuxuu u qaadanayaa waxaan ibtilaa iyo imtixaan ay marayso inay tahay, dunuub ay gashay oo laga daahirinayo inay too dani ugu jirto, laakiin caaqibada iyadu ay leedahay. Arrinkaasi wuxuu wax ka tarayaa dadka qaarkood oo quustay. Bani aadamku markuu quusto laba midun buu samaynayaa: ama waxa isagu u arko maslaxadda iyo danta ayuu markaa wax kastaba ka hormarinaya. Wuxuu leeyahay tan haddaan la samayn dee xal kale ma jiro. In badanoo markaa kharibaada laga markaa inuu ku dhaco oo yidhahdo ummadda haddaan maanta laga gaadhin oo maanta haddaan sidaa la samaynin wax kasta waa halaagsamayaan. Waa ummadda Ilaahay u bishaareeyey Ee Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay ee la yidhi cirib dambeedka mar kasta iyadaa iska leh. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu qofku noqdo qof quusta oo marka yidhaahdo waxbaba lama gaari karo, shareecadii Islaamka iyo muslimiintu inay cizo yeeshaan iyo xalkaa lama gaari karo, iska quusta oo marka ay kaga soo hadho keliya fadhi ku dirir, inuu wax kasta oo camala haba yaraada hadduu doonay naqdiyo. Dowra hadday isugu timaadeen, waxaa laga yaabaa dowrada inuu daldaloolka ka fiiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maxaa ragg iyo dumarkii, waa tii awal gabdhuhuna mar iman jireen, ragguna mar iman jireen, maxaa la isugu daray, maxay tahay maaragtay qaabkan hadda wax loo sameeyey? Qof wuxuu noqonayaa yaa isoo quustay oo keliya in wax naqdiyo mooye aan marna qof wax binaynaya ahayn. In la quustaa markaa ama xaalka ummadda ha noqdo ama xaalka shaksiga qofka haysta ha noqdo lama baahna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa markuu ka hadlayay umuurta qoyska, nabiga yaana odhanay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala oo la yidhi ninka iyo xaaskiisu hadday wada noolaan kari waayaan oo kala tagaan, ma meel balaaya ka dhacdayba? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi wain yatafaraqa yuqni illaahu kullan min sacatihi. Hadday kala tagaan waxba laga yaabaa inay sidii hore uga ficnaato, Ilaahay subxaanahu casa wajalla u hodantooyo kala geliyo oo iyana ka raysato, isna uu ka raysto. Saa markaan leeyahay ugama jeedo inaan aafadan in haysata ee dalaaqa ah ee burburka qoysaska inaan dhiiri gelinayo, taas waa khalad. Gabdhahana waxaan leeyahay ayaan lagu degdegin furniinka. Waan la socdaa xaalkeena oo marar badan gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed iyadoo runtii ammaan badan leh, haddana marar badan waxaa ka mid ah ceebaheenna soo baxay. Waxa ugu fudud ee guriga ka dhacay wuxuu kalifayaa gabadha inay ninkii tiraahdo ifur ifur, waa wixii ugu dambeeyey oo waxa weye maarata xalkii ugu dambeeyey wey. Saa darteed waxaan leeyahay gabdhow ragga ha loo sabro insha Allah, raggana waxaan leeyahay mas-uuliyadda ha laga soo baxo insha Allah biidni illah. Tafaa'ulka arrinta xataa qoysaska, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yafraku lmu'minu mu'minatan khuluqan ilaa waradiya biha khuluqan aakhar. Ninku gabadha muslimadda dabeecad kuma naco ilaa mid kale oo uu ku jeclaan karaa jiri karta. Oo maxaa layna barayaa? Inuu qofku tafaa'usho, dhinaca khayrka wax ka fiiriyo keliya uun. Gabadha muslimadda lafteeda xadiiskaas waa u yaalla. Haddii uun qofku uu dhinaca salbiga wax ka eego oo ninka xumaatadiisa keliya ay gabadhu eegto, ama ninku uu gabadhu meelaha ay ka liidato keliya unuu eego, halkaa uun focuska saaroo target garay, da waa la burburaya. Laakiin yaa gurigu u dhismaa? Nimaan ceeb lahayn iyo gabadh aan wax ka dhinayni ma jirto, qof kaamilihi ma jiro, kamaalka Ilahay ba iskale. Yaa wax u dhismaan? Waxay wax u dhismaan qofka qofka kale waxa ka dhiman isagu isku daya inuu buuxiyo, dhammaystiro. Maaha inuu ceeb uga dhigo oo ku jeedlo oo ku dhibaateeyo, laakiin ictiraafo in qofkan wax ka dhiman yihiin, isku daya markaa isagu inuu booskaa buuxiyo, isagana soo gaadhsiiyo, isaga laftiisana soo gaadhsiiyo oo heerkaa soo gaadhsiiyo. Tusaale yaroo fudud, gabdhuhu raalli iga noqdaan insha Allah. Haddiiba odaygu is yidhaahdo gabadhu guriga sidii la rabay uma kala tartiibin oo uma kala hagaajin oo gurigu ma nidaamsana maalan, halkuu ka caroon lahaa ama ku maagi lahaa, waxaa taa ka qiimo badan adigu kala hagaaji. Hadday tu caaqilada tahay oo de wax kala garanaysaa, markay aragto odaygii oo gogashii qaatay ama gurigii xoogay kala yar tartiibinaya, fadhiga ka kacaysaa. Adigii waad kamisho maalinta hawshii loo baahnaa waad qabatay, qofkii laftiisiina waad soo gaadhsiisay meeshii aad ka rabtay. Waxaad si doqoni ma garataya waxay Soomaalida tirahda ama hayru mubaashira aad u taabsiisay waxa adigu aad doonaysaad rabto, adoo markaa qofkii maxay kaminaya. Waxaan uga jeedaa marka walaalayaal, tafaa'ulku meeshuu galaba waxbuu hagaajiyaa. Qofku inuu bishaaraystaa oo dhinaca khayrka wax ka fiiriyaa wuxuunbuu dhisaa, xuma dumiyo. Xataa risqiga, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi saxaabadu maray nabiga u yimaadeen oo gaajo iyo wax uga cawdeen, nabigu muxuu yidhi? Laa akhshaa calaykum alfaqra. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim keyrkii ku yaallay, faqri idinka biqi maayo, laakiin maxaan idinka baqayaa? In adduunyada la idin furo oo aad ku tartantaan sidii kuwii hore ugu tartameen, oo fatuhlikakum kama ahlakathum, ay idin halaajiso siday kuwii hore u halaajisay. Macnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa ku barbaarinayay, ku tarbiyadaynayey dhinaca tafaa'ulka iyo bishaaraysiga. Sideedabana qof quustay waxa ma samayn karo, khayr iyo shar wuxuu doonaba ha noqdee. Haddaad maanta ka quusato inaadan masaajidka soo geli karin, dee soo geli maysid. Ila bani aadamka maxaa daafica mashiinka bani aadamka dhaqaajiyaa waa maxay? Waa qofku inuu wax ku naaloonayo, wax rabo, ama ha u yaraatee ama ha u weynaatee. Haddaan rabidi jirin oo waxaad ku naaloonaysaa ood ku tafaa'ulaysaa aanay jirin, shaqa jiri mayso. Janno aad jeceshahay oo aad ku tafaa'ulayso oo aad doonaysa haddaan jirin, jannada camalkeeda jiri maayo. Wahaakada. Saa darteed samica Allahu liman xamidahu Waxayna baraysaa inuu qofka muslimka bishaaraysto. Adoo salaaddii weli ku jira oo ragcaddii koowaad dhammaystay baa waxaa lagu leeyahay Ilaahay waa kaa aqbalay. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan lama odhan lafdiga samica Allaahu ay qabila Allahu, Ilaahay baa aqbalay, ama ajaaba Allahu, Ilaahay baa ajiibay, ee waxaa la yidhi samica Allah, Ilaahay baa maqlay, Ilaahay waa maqlay. Culimadu waxay yidhahdaan waxay arrintaasi kaloo inagu baraarujinaysaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla sida uu wax u aqbalaa sida ay u dhaqso badan tahay. Inuu dacwadaadii maqlo keliya buu kaaga ajiibaya. Inuu ku maqlaa waxay ka dhalanaysaa adoo mahadinaya ama adoo baryaya, waxaa markaba ka dhalanaysa inuu kaa ajiibo. Saa darteed baa Ilaahay nabigiisa ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddii addoommahaygu kaa weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa Rabbigiin waa idiin dhow yahay oo waxbuu idinka ajiibaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka su'aalo badan baa lagu weydiiyey. Wayas'aluunaka can almaxiid, wayas'aluunaka can alahilla, wayas'aluunaka can alyataama, wayas'aluunaka maada yunfiquun. Su'aalo badan baa nabiga lagu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jawaabaha Ilaahay u waxyooday dhammaantood maxaa lagu bilaabay? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, qul islaaxum lahum khayr, qul wayas'aluunaka maada yunfiquun, qul cafwa, wayas'aluunaka can ilahilla, qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Oo nebiga mar kastaba u dhexeeyey Rabbi weyne iyo basharkan nebiga wax weydiinaya. Laakiin maalintii la yidhi Ilaahay isu wax nooga ajiibaya iyo ducadiisa, ciddan looma dhexaysiin. Lama odhan qul waxaad ku tidhahdaa Ilahay baa idinka ajiibaya, ee waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, anaa u dhow, anaa u jawaabaya. Culimadu marka waxay yidhahdaan sida aanu Ilaahay subxaanahu casa wajalla aanu xataa jawaabtii basharka loo jawaabayay nebigiisa ugu dhexaysiin, sidaas si lamid ayaan adiga iyo Ilahay toon waxba idin dhexayn. Ilaahay bari, Ilahay uu ka ajiibayaa. Ilaahay mahadi, Ilahay uu ka aqbalayaa. Waxay kaloo tani mar labaad u tahay qofka markaa tukanaya bishaaray u tahay. Samica Allahu liman xamida, Ilaahay miyaanu ku maqlayn? Oo ku maqlaya. Mar haddii inuu ku maqlaa ay ka dhalanayso inuu ku ajiibay, macnaheedu waa maxay? Wixii ka dambeeyana Ilaahay waa ka ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo inagu baraarujinaysaa ducada iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay in Ilahay la baryo subxaana wa tacala. Saa darteed bay salaadu dhammaanteed waxay kusoo ururaysaa dawaaba duco iyo mahadin, mahadin Ilahaynu mahadinayno oo ammaanayno iyo duco Ilahaynu baryayno subxaana wa tacala. Salaadu labadaasun bay ka kooban tahay, wax kale ma saddexeeya. Samica Allahu liman xamidahu waxay kaloo noqotaa markaynu khabar ka gudubno inshaa, Ilaahay ha ajiibo qofkii maxay isaga mahadiyey. Oo markaa macnuhu tan labaad waxay noqonaysaa duco, waxay noqonaysaa Ilaahayow kan kuwa mahadiyey ee alxamdulilah rabbi alcaalamiin ku yidhi, Ilaahayow ducadii ka ajiib. Oo marka waa takraaru ducaa, ducadii aad markaa Ilaahay bariday subxaana wa tacala baad mar labaad haddana aad ku celinaysaa. Ahlucilmigu waxay isweydiiyaan, waxaa la yidhaha samica Allahu liman xamidahu maxaa loo keliya oo loo yidhi kii Ilaahay mahadiyey? Ila waxaa laga yaabaa jamac baaba lagu tukado, dad badan baa samica Allahu liman markuu imaamku yidhi rabbanaa walaka alxamdu ka daba yidhi, maxaa loo yidhi liman kii oo loo ifraadiyey oo loo orin waayey kuwii Ilaahay mahadiyey? Waxay culimmadu yidhahdaan waxaa saa loo leeyahay samica Allahu liman xamidahu oo loo ifraadinaya, adigu khayrka aad leedahay baa lagugu baraarujinaya qof yahow inaad adigu iska leedahay, cidina aanay kula wadaagin. Adigu qofaad siiso mooye, qofaad laakiin khayrkaaga siiso iyo ducadaada iyo salaadaada dee wuu kula wadaagaya. Oo keebaa kula wadaagi kara? Ka aad xamatay, ka aad xoolihiisa dhacday, ka aad dulmiday, ka aad dishay, khayrkaaga waa kaa qaadan karaa. Waata nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam xadiiska caanka ah, ma garanaysaan atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha ah ma garanaysaan? Saxaabadu yidhahdeen waa man laa dirhama lahu walaa diinaar, oo qofkaan waxba haysan. Oo markaa nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam markay saxaabada almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar, nebigu yuri sidaa maaha alayhi salaatu wasalaam. Waa qof khayr badan la imanaya, waa salaaday oo waa zakeeyey oo waa xajiyey oo waa soomay waka, laakiin muxuu kaloo barbar wadaa? Wuxuu kaloo imanayaa waqad daraba haada wa shatama haada wa akala maala haada, isagoo kan caayay oo kan dhibaateeyey oo kan xantay oo kan xoolihiisa qaatay buu imanaya. Markaasaa ajarkii isagu shaqaystay baa laga siinaya. Arrinkaa innaga mujtamaca Soomaaliya haddaynu nahay dhib iyo khatar weyn buu inagu hayaa iflaasnimadu, oo qofku inuu hal qof xanto oo uu qofkaasi ajarkiisa ka qaato, waxba laga yaaba hadduu wax badan qofku shaqaystay inuu kasoo kaban karo oo aanu maynis gelayn. Laakiin ka warran markaad qabiil dhan xamato, reer dhan oo Ilaahay khalqay oo deegaan meel ku ah, oo mid hadda tukanayaa ku jiro, oo gabadh hadda Qur-aan akhrisanaysaa ku jirto, Oo mid hadda Ilaahay dartii u ooyayaa ku jiro, oo mid Qur-aan akhriyayaa ku jiro, aad tiraahdo reer hebel waa sidaa, ama haddaad doonto baad caloosha wax ugu hayso, ama aad xiqdi u hayso, ama aadba necabtahay haddaad doonto. Arrintaasina mujtamaca Soomaliya aad buu ugu badan yahay. Ilaahay subxana wa taala inagu yareeyo, laakiin waxa weeye waa aafo jirta, waa xaqiiqo jirta wey. Reer inuu qofku markaa nabigu waatuu xadiis saxiixa ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, ina min afra alfira, been waxa ugu weyn buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, rajulun yahju qabiila, nin qabiil dhan yani wax u gabyaya ama caayaya, qabiil dhan buu maaragta waa sidaa leey ama waa caynkaasuu leey, beentaasaa ugu xun buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albani silsiladiisa saxiixada buu ku seexinaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaanaynu siyaasadda u naqaano haddaan Soomaalida nahay ee laakiin qabyaaladda ah, ila siyaasadda waxaa la yidhaha markay dadku mabaadi isku hayaan ama ururo siyaasadeed oo masaalix iyo dan isku haya ay jiraan, laakiin jifiye iyo reero is haya sidii awowayaashii hore ee ceelasha iyo isku qaban jiray hadda isu haystaa, siyaasad lama yidhaha taasoo kale. Innagaa qurxinayna, waxaan rabnaa inaan ceebteenu qurxinno, oo haddaynu odhan lahayn qabiil qabiil baanu isu haynaa oo qabiil qabiil baan u doodaynaa, inooma yar cuntamayso oo waa wax yar fool xun. Wixii foosha xun aan rabnaa inaan shaar huwinno, innagoo jifiye iyo reero iyo isu haysanno oo u doodayno oo ismaagayna ama haddaan doonno isbedilayna, ayaa waxaynu ka dhigaynaa inaynu siyaasad isku hayno iyo umuuro waaweyn. Ninka markaa Soomaaliga markaa wuxuu odhanayaa siyaasi baan, laakiin siyaasi maha, waa qabiili. Dadka maanta siyaasadda ku dhex jira in yar mooye, yaana camimina, in yar mooye waa qabiiliyiin, waa dad qabiil usoo dhardhigtay oo raba inay reerkii ay matalayeen ay danahoodii ka turjumaan, waa un intaas. Isaguna xooga yaroo shilimaana u de meesha helo. Walo dadka qaarkood yidhahdaan qabiilka laftiisu haddaynu qabiiliyiin naho qabyaaladu dhab inaga tahay xal baynu heli lahayd, ee laakiin danaysiga badan in qabiilka laftiisii laga dhigto wax lagu maaragtay meel gaarayda lafteeda badan. Samica Allahu liman xamidahu waxaa lagugu baraarujinaya qof yahow, adiga Ilaahay mahadiyey, ajarkaagana adaa iska leh, ha iska nuqsaaminin, wax cibaadadaada kaa burinaya ha la imanin ay nagu baraarujinaysaa. Samica Allahu liman xamidahu, samica Allahu liman xamidahu. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan Ilaahay marka lala khitaabayo subxaanahu caza wajalla, oo qofka mu'minka la khitaabayo, siyaalo badan baa loola khitaaba, Ilahay loola hadlaa, qofka muslimka rabbigiisa ula hadlaa. Markan waxaa laga dhigay ghaa'ib, Ilaahay inuu inaga maqan yahay, oo lama odhan tasmacu liman yaxmaduk, qofkii ku mahadinayaad maqashaa oo ajiibtaa, saa lama odhan, ee waxaa la yidhi qofkii ku mahadiyey mid ajiibaa tahay rabbiyo. Samica Allahu liman xamida, qofkii mahadiya buu ajiibaa, oo waxaa laga dhigay ghaa'ib. Maxaa looga dhigay? Culimmadu waxay yidhahdaan maxaa yeelay cibaadadu innaga iyo rabbi inaga dhexaysaa waxay qiimaba ku leedahay, cibaadadu sideedaba iyo hoggaansanka Ilahay in u hoggaansannahay waxay qiimo ku leedahay oo qiimo u samaynaya inaynaan de Ilaahay arkayn subxaana wa tacaala. Laakiin haddaynu rabbi arki lahayn, cabsida aynu cabsanayno oo jalaaladiisa ka cabsanaynaaba inagu khasbi lahayd dee inaynu cibaadaysano. Sidaa darteed ba xataa munaafiqiintu aakhire marka la gaadho oo Ilaahay dhudhunkiisa u muujiyo maxay samaynayaan? Sida fii suurati Nuun Ilahay ku sheegay, yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Inay sujuudaan bay isku dayayaan, markaasaanay sujuudi karayn, dhabarkoodii baa tib laga dhigayaa, markaasay madaxay damcayaan dhulka inay saaraan, markaasuu maaragtay calool calool bay u dhacayaan. Qofka Ilaahay arkay jalaaladiisa iyo weynadiisa rabbi isu daahiriya ma caasin karo Ilahay subxaana wa tacaala, rabbi ma caasin karo. Laakiin inuu inaga maqan yahay ayaa ka jaahilka ahina ku dhiiranaya, ka wax garanayaana Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Waxaa markaa lagu leeyahay addoon yahow, rabbiga aad caabudaysa ee aad u mahadinaysa ee qeybka aad ku mahadinaysa ee aad ku caabudaysaa waa cibaadatii ugu qiimaha badnayd. Waata nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa addoom malaa'igta ku odhanaya addoommahayga ka warrama, markaasay ammaanayaan way cibaadaysanayeen oo saasay hayn. Markaasuu rabbi odhanaya wahal ra'awni, miyay arkeen? Rawaadka qaarkoodna jannadii kusoo aroortay, jannada miyay arkeen? Markaasay odhanayaan maya. Markaasaa rabbi odhanaya wa kayfa, ka warrama, idaa ra'awni, hadday arki lahaayeen. Markaasay odhanayaan malaa'igtu sidaasi ka badan bay rabbiga kuu caabudi lahaayeen. Addoonka marka waxaa lagu baraarujinayaa Ilaahay qeyb iyo maqnaanshaad ku caabudaysaa, qeybka iyo maqnaanshahaad ku caabudaysaana waa wax weyn, wax aad iyo aad u weyn weyn. Cibaadaduna waxay ku kala qiimo badan tahay siday u kala ikhlaas badan tahay oo ay Ilaahay dartii u tahay, oo rabbiga aad maqnaanshaha ku caabudayso ay Ilaahay dartii kaaga tahay subxaanahu caza wajal. Culimadu waxay kaloo ku tusaaleeyeen ahlucilmigu, maanta haddii aad qof tuuga damacda inaad tijaabiso inuu aamin yahay, ma intaad xoolo u dhiibtaad odhanaysaa waa kuu jeedaay bal hadda tasaruf, mise intaad xoolo u dhiibtaad ka dhuumanaysaa oo dabeedna meelaha ka soo qishaysaa? Intaad xoolo u dhiibto baad iska qarinaysaa.
Markaasaa xaqiiqadiisu soo baxaysa. Markaanu ku arkayn qofka aan aaminka ahayn, marka aanu ku arkayn baa maxaa soo baxaya? Micdankiisii xaqiiqadiisu waxay tahay. Markaasuu ishaada la wareegaya de haddii aanu ku arkayn, hadduu doono de wax dhacaya ama wax doono samaynaya, laakiin adoo arkaya maya, kuguma dhiran karo. Waa sidaa addoome, waana xikmada sirta Ilaahay addoomihiisa isaga qariyey. Hadday arki lahaayeen Rabbi weyne waa wada caabudi lahaayeen, laakiin Ilahay baa iska qariyey si loo kala saaro munaafiqii iyo mu'minkii iyo gaalkii, Ilahay u kala saaro subxana wa tacala. Saa darteed baa salafku yidhahdaan, laga soo guuriyaa: laa tajcalu Allaha ahwana annaadiriina ilaykum. Ilaahay ha ka dhiginina cidda idin eegaysa cidda ugu liidata, Rabbi ha ka dhiginina. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaa laga yaabaa qofka caasiga ahi ee macsida iyo dunuubta qarsadaa waxa uu kala xishoodo makhluuqa waxa ugu xaqiirsan, oo laga yaabo ilmo yaro xitaa aan waxba kala garanayna, ayaa laga yaabaa inuu kula dhiirado Rabbi weyne subxaana wa tacala. Warse wax suurtagala maaha, wax aad iyo aad u suurtagala. Saas bay salafku yidhahdaan: Ilaahay ha ka dhiginina waxa idin fiirinaya waxa ugu liita, oo marka aad isaga iyo idinku keliya isku soo hadhaan ood khaaliga tihiin, xumaan ha u tafaxaydanina. Marka cid kale idinla joogtana oo cid kale idin saddaxayso idinka iyo Rabbina, waxay doontaba ha noqotee, axqaru lkhalqi asqaru hadduu doonaba ha noqdee, aad markaa is ilaalinayso. Qofkaasi markaa muxuu Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala? Waxa eegaya waxa ugu macnaha yar buu ka dhigay, laakiin isma oga, isma oga. Laakiin wuxuu ka dhigay waxa isaga eegaya waxa ugu liita ee markaa in la iska ilaaliyo aanay ahayn, in laga xishoodo aanay ahayn, in la weyneeyo aanay ahayn, in sharaftaada aad ilaashato oo ceebtaada iyo aad ka ilaashato aanay ahayn ayuu qof ka dhigaya. Qofka caasiga ahi hadduu arrintaa keliya u fiirsan lahaa oo macnaheeda dhuuxi lahaa oo markastuu dembi uu ku fakaro uu arrintaa xasuusan lahaa oo odhan lahaa: war haddaba haddii qof kuu soo galo dembigaa maad samayseen is ilaali, uu odhan lahaa, ama sidaa ha u hadlin, waxa weeye yani waxa weeye maaragtay qofku waa is ilaalin lahaa. Waxaa laga yaabaa isagoo mid kale oo ay saaxiiba yihiin cid la xamanaya in mid saddexaad usoo galo oo xanta aan la ogeyn oo markaa sheekadii la bedelo. Ilaahay meeye subxaana wa tacaala meeye: maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalik. Samica Allahu liman xamida waxayna baraysaa marka inaynu Ilaahay ugu xidhnaano si qeyb ah, maqnaansho. Rabbiga aad maqnaanshaha ku mahadinaysa ee kaa ajiibaya, ogow inuu yahay Rabbiga la raba inaad ka cabsato, aad ka digtoonaato. Samica Allahu liman xamidahu. Ahlulcilmigu waxay kaloo yidhaahdaan: samica Allah lafduljalaalaha maxaa loo doortay? Samica alraxmaanu, samica alkhaaliqu, samica albaari'u, asmaadii Ilahay tirada badneed kii la doonaa loo idaafeyn karay oo mafcuulka laga dhigi karay, samica Allah faacilka laga dhigi karay oo loo dooran karay. Laakiin maxaa faacilka looga dhigay lafdigan jalaalaha un keliya ah oo alfaada kale looga daayay? Waxay yidhahdaan maxaa yeelay kelimatullah waa lafdiga ku tusinaya cubuudiyada. Allah marka la sharxayo maxay ka timi? Alaha ya'lahu waa cabada yacbad, wuu caabudayaa. Salaadun aynu tukanaynaana oo maaragtay aynu dee Ilahay ugu cibaadaysanayna waa cibaadadii. Waxaa marka isu munaasiba lafduljalaalihii iyo oo kii la caabudayay ahaa iyo cibaadadii, oo macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay la caabudihii waa ajiibay kii caabudayey, la caabudihii la caabudayey ee addoonka loo ahaa wuxuu ajiibay kii addoonka u ahaa ee caabudayey, wuxuu yidhi waa ka ajiiba, waa ka aqbalay. Arrinkaasi marka wuxuu qofka muslimkaa ku xidhayaa inaan markaa cibaadada cid kale la aadin. Waxa ayaan darro ah salaadda markuu tukanaya wuxuu leeyahy samica Allahu liman xamidahu, Ilaahay ducadii waa ajiibay. Hadhow markuu salaadda ka baxana waxaa laga yaabaa inuu ku doodo Cabdiqaadir Jeylaani baa la baryi karaa, ama waxaa la baryi karayaa muxuu ahayey Sheekh Nuur Xuseen baa la baryi karaa, ama maaragtay qof kale oo maaragtay muslimiinta ka mid ah la baryi karaa. Yaa laga yaabaa inuu ku doodo ku murmo. War samica Allahu liman xamidadii meeday? Soo innaga hadda ku koobnay ajiibaha iyo aqbaluhu inuu macbuudka yaho Ilaah yahay subxana wa tacala. Maxaa meel kala geeyey? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu, yani waxa Ilahay kale wey subxaana caza wajal. Waa ayaan dara runtii in maanta dad laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah kalima tawxiid ku dhawaaqaya haddana ay ku doodayaan cibaadadii baa cid kala yeelan kartaa. Qofkaasi waxaanu garanayn Ilaahay subxaanahu caza wajalla weynidiisaanu fahamsanayn. Hadduu Ilaahay weynidiisa si dhaba u fahamsan yahay, cid kale ma aadeen. Qofka haddii su'aalo yar la weydiiyo la yidhahdo yaa u qanisan oo wax kastaba ku siin karo adduun gacanta ku haya, waa Ilahay buu ka odhanaya. Dee marka isaga bari. War yaa cid kasta ajiiba oo maqla oo cid aanu maqlaynin aanay jirin, waa Ilahay buu ka odhanaya. Oo dee marka maad isaga baridid, maxaad mid kale kasii maraysaa? Makhluuq miskiina maxaad kasii maraysaa? Waxaanu qofkaasi garanayn jalaalada Ilahi subxaanahu caza wajal. Ma waxaad ka baqaysaa in Ilahay kaa bakaylo oo waxba ku siin waayo? Ma inuu ku maqli waayo oo dacwadaada uu maqli waayo?
Ma inuu wax kuu waayay baad Ilahay ka baqaysaa subxana? Haddii su-aalaha critiga culus la weydiiyo, subxaana Allah buu odhanaya. Marka maxaad dee aad cid kale ka doonaysaa? Cid kale maxaad marka u baryaysaa oo aad ba ugu doodaysaa? Arrinkaas waa arrin runtii maaragtay mudan in dadka muslimiinta ahi ay ka baskadaan, oo doodahaas hadda waabay iska dhinteen, laakiin hadda waxaad mooddaa in lasoo noolaynayo oo maaragtay loo dirbaana garaacayo, iyadoo meelo kale laga soo wareegayo. Ilahay keyrkii baa la baryi karaa, ama qubuuraa la tawaafi karaa, ama Ilahay keyrkii baa la kaalmo weydiisan karaa, ama khuraafaad waa hore ummaddu ka baskatay yaad mooddaa in dadka qaarkood ay soo nooleynayaan. Samica Allahu liman xamidahu, waxay culimmadu yidhaahdaan marka faatixadii la bilaabayey, Ilaahay waxaynu ku mahadinay isim, oo waxaynu nidhi alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Markaynu samiicalaysanaynayna maxaynu nidhi? Waxaynu Ilaahay ku mahadinay ficil, oo waxaanu nidhi samica Allahu liman xamidahu. Ficil maadi baynu Ilahay ku mahadinay, xamida yaxmadu. Maxaa tii horena isim looga dhigay tolow, samica Allahu liman xamidadana loogu doortay inay ficil noqoto? Macno weyn baa ku jira. Macnaha weyna ku jira waxaynu fahmi karnaa markaynu kala fahmno ficilku muxuu ku tusaa, isimkuse muxuu ku tusaa. Isimku wuxuu ku tusaa waxa la yidhaahdo althabaat waaddawaam, waxaas inaanu isbedelin. Kana waa microphone, maalintii la sameeyaa loo bixiyey, weligii daa microphone buu ahaanaya. Adigu maalin baad dhalato, hooyo iyo aabba ama cidun kaloo qaraabo, ehel iyo axbaaba magac kuu bixisay, magacaasun baad wadataa. Aqlabku asalku waa sida, magacu markaa isma bedelo. Alxamdu lilah waa jumla ismiye ahoo waxay faa'iideynaysaa wixii magacu faa'iideyn jiray oo ah isbeddel la'aan. Matala dad qof bani aadama ku tiraahdo haadaa saariq, kaasi waa tuug, macnaheedu waa maxay? Waa waxa weye dabcigiisa saas, waa tuug, weligii buu xadi jiray, waana xadi doonaa malade haddaan Ilaahay maaragtay aanu yani maaragtay u nusraynin. Waa sifadaasu wata, waa sifa daatiya wey qofku iska leeyahay ama ficli oo yani haalib ka noqotay. Ilaahay markaynu mahadinayno oo addoonku Ilaahay uu mahadinayo subxaanahu casa wajal oo tilmaamihiisa laga warramayo, waxaa lagu mahadinayaa marka tilmaamihiisa laga warramayo isaga taa daa'imka. Waxaan leenahay alxamdu lilah, Ilaahay baa weligii mahadsanaa, weligiina mahadsanaan doona, mahadsanaanna isagaa iska leh. Innagaan eegin afcaasha Ilaahay, barwaaqadu ina siiyey, nimcantu ina siiyey, islaamnimada ugu weynta, waxa innagaan eegin baan leenahay Ilaahay daatadiisu u qiimo badan yahay oo u mahadsan yahay oo loogu shukriyayaa oo isagaaba iska leh. Ilahay baynu markaasaa u ammaanaynaa, waa Ilahay baan ka hadlaynaa subxana wa tacala. Laakiin markuu addoonku isagu ficilkiis ay ficilkiisa noqoto, waxaanu yidhi samica Allahu liman xamida, Ilaahayo waxa mahad Rabbiyo waxaad ajiibtay kii adiga ku ammaanay. Oo maxaynu ficil ahaan uga cabirnay? Waxay culimmadu yidhahaan ficilka waxaa looga cabiraa maxaa yeelay ficilku wuxuu ku tusiyaa waxa isimka ku tusiya cagsigiisa oo ah wax dib ka soo cusboonaada oo dib ka yimaada. Caqliga haddaad ismacashana waa sidaa. Adigu afcaasha aad samaynayso weligaa mid ma dul taagnida, mar mid baad samaynaysaa. Mar waa jalasa, waa fadhiyaa, oo mar waa qaama oo waa istaagay, oo mar waa shariba, waxbuu cabbayaa. Ficil baad ka tegaysaa, ficil kale aadaysaa. Noloshuba dee saasay ku dhisan tahay. Haddii hal ficil qofku maalintuu dhashay ficilku ku dhashay uunu ku sugnaan lahaa, dee nolol ma suurto gasheen. Kii isagoo ooyaya dhashay dee haddana waa inaga dhex ooyi lahaa, soo sidaa maaha. Laakiin ficilku waa waxaa isbedelaya. Maxaa ficil looga cabiray samic Allahu liman xamida? Macnaheedu waxa weeye qof yaho addoonka ahi inaad Ilaahay mahadiso oo Ilaahay aad caabuddaa waa wax mar kasta kuu yaalla. Haddaad samaysay, dibna mar kale ka samay, mar kalena samay. Mar kasta oo aad ficil wanaagsan samaynaysana xamdiga Ilaahay ku ladh oo Ilaahay mahadintiisa ha ilaawin, oo Ilaahay mahaddiisu ha noqoto wax mar kastaba kugu xeeran. Marar baynu gaara baynu xasuusanaa Ilahay mahadintiisa, oo ay ka mid tahay marka aynu dharagno ama aynu wuxun adduunye ah helno baynu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin idhahno ya. Laakiin markaynu tukanno ma nidhahna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ama markaad qur-aan akhrisato, juz qur'aana ama laba aad ka tuurto, ma tiraahda alxamdu lilah, Ilahay baa ku mahadsan? Waxaa laga inu ilowsannahay. Ogaada walaalayaal, khayrka oo lagu waafajiyaa waa wax Ilahay xaggiisa ka aada subxana wa tacala, tawfiiqu min Allah. In Ilaahay ku hanuuniyo oo khayrka lagu waafajiyo waa wax Ilahay xaggiisa ka yimaada. Xooggaaga kuma kasban kartid, kartidaadana kuma iman karto. Saa darteed marka Ilaahay salaad ku waafajiyo maxaad odhanaysaa? Waa inaad Ilahay ugu mahadisaa oo aad Ilahay ugu shukridaa. Marka aad qur-aan akhrido waa inaad Ilahay ugu mahadisaa. Lain shakartum la asiidannakum. Keliya maaha adduunyada, haddaad Ilahay u mahadisaan waa laydiin siyaadinaya. Adduunyada keliya maahee, acmaashii aakhiro iyo cibaadaadkiina waa la mid. Saa darteed baa nabigeenu alayhi salaatu wasalaam markuu salaadda ka baxo muxuu ohan jiray? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, faxayina rabbana bisalaam, wadkhulna daaraka daar asalaam, tabaarakta rabbana watacalayta ya da ljalaali walikraam, allahuma acinnii Calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahayow iigu gargaar oo igu garab gal inaan kuu shukriyo oo igu kaalmee inaan ku caabudo, buu nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam. Macaanidaasi macaanida innaga inaga maqan weeye. Qofka markaa muslimka waxa laga rabaa marka Ilahay khayr waafajiyo inu Ilahay ku mahadiyo subxana wa tacala. Hidaayadu inay tahay tawfiiq min Allahna adilo badan bay leedahay. Nabiga maxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rabbi wuxuu ku yidhi: innaka laa tahdi man axbabta, cidda aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Haddana mar kale maxaa Rabbi Qur-aanka ku yidhi? Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad ku hanuuninaysaa jid toosan. Qur-aanku iska hor iman maayo. Hidaayadan la diiday ee nebiga la yidhi dadka ma hanuunin kartid iyo tan nebiga loo sugay ee la yidhi waad hanuunin kartaa baa kala laba ah. Mid waxaa la yidhahdaa hidaayatulbayaan, oo waa ta nebiga saaran, xaqaa dadka u caddaynaysa, xaqa dad ku hanuuni macnaa u caddee wey, waa ta nebiga saaran wey alayhi salaatu wasalaam. Midna oo nebigu ka soo baxay, midna waa hidaayatu atawfiiq, oo dadka in wixii nebigu sheegay qalbiga loogu rido oo qofku uu maaragtay muslimo oo taacadii iyo cibaadadii guto. Taa Ilahay keliya iskale subxana wa tacala. Waa ta nebiga loo diiday oo nebigu xataa adeerkii hanuunin kari waayey, nebigu xataa adeerkii uu qalbiga hanuunka u gelin kari waayey, Nabiyullahi Ibraahim uu aabbihii hanuunin kari waayey. Qur-aankana fii suurati Taaha haddaad aragtaan suu Nabiyullahi Ibrahim aabbihii ula hadlayo: yaa abati lima tacbudu shaytaan, yaa abati inii qad jaaanii, yaa abati uu ku celcelinayo, hanuunin kari waa. Aakhirana Ilahay naar buu gelinaya. Qisadiisana waa ta nebigu inaga warramay alayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Ibraahim uu Alle ku odhanayo: Rabbiyow, yacni miyaadan ii ballan qaaday inaadan i hoojinayn? Maxay tahay hoojinta ka weyn haddaad aabbahay naar geyso? Ilaahay buu la khitaabaya subxaana wa tacala. Macnuhu marka hidaayada Nebi Nuux waa ka isna ehelkiisiiba hanuunin kari waay, wiilkiisii uu leeyahay maaragtay Nabiyullaahi Nuux: yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin. Uu leeyahay: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim, waxaala baynahum almawju fakana min almughraqiin. Yani qiska caynkaasi waa badan yihiin. Macnuhu marka waxay inagu baraarujinaysaa samica Allahu liman xamidahu inaynu Ilaahay ku mahadino wuxuu Rabbi ina waafajiyey oo khayra, wixii Rabbi ku waafajiyey Ilahay ku mahadi subxana wa tacala. Intii tagtay ee salaada oo faatixadu ay ka mid ahayd baad Ilaahay ku mahadinaysaa, inta dhimanna Ilaahay ku mahadi, markay dhammaatana Ilaahay ku mahadi. Ilaahay subxaanahu caza wajalla waa kuu siyaadinaya. Samica Allahu liman xamida inta haddaan macnaheeda ku dhaafo haddii Alla ka dhigay insha Allah, waxaan isweydiin karnaa maxaa halkaa loo dhigay samica Allahu liman xamida, maxay u noqotay bacda rukuuc oo mathalan u noqon weyday bacda sujuud, ama u noqon weyday atixiyaadkaba loo oran waayo, ama qiyaamkaba loo oran waayo? Culimadu waxay yidhahdaan waxaa sidaa loo booskaa loo dhigay, salaadu waa laba duco sideedaba, waxa kale waa hordhac iyo muqadimaad labadaa duco iyo kadib khitaamkooda, laakiin asalku waa un labadaa duco. Labada duco, duco waa ducada aynu qiyaamka taagannahay oo faatixada akhriyayno. Faatixadu sideedaba maxay tahay? Waa ducaa, soo ma? Oo markuu imaamku wala daaliin yidhaahdo maxaynu ka daba rahnaa? Aamiin. Xadiisulqudsigana Ilaahay subxaanahu caza wajalla salaadaba muxuu ku sheegay? Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, salaadda waxaan u qeybiyey buu Ilahay yidhi aniga iyo addoonkayga. Salaada marka xadiiska markuu xadiisulqudsiga Ilaahay sii inoo sii sheegay, nabigu inoo soo gudbiyeyna, faatixadun bayba ahaydba. Salaaddu marka horta waa laba duco weeye. Duco waa ducada qiyaamka ee faatixada, ducana waa ducada dambe ee sujuudda aad ku ducaysanayso, ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid fajtahiduu fiihi adducaa. Addoonku wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay buu Ilahay ugu dhow yahay, ducada ku dadaala oo ducada ku dadaala, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa duco ayay samica Allahu liman xamidahu u dhaxaysaa. Tan horena waxay u tahay yacni waxa weeye maaragtay bishaaro oo waa laga aqbalay. Tan dambena waxay u tahay duco oo Ilahay iga aqbalo wey, oo labadii macnaa lagu kala xambaaraya. Macnihii khabarkaa samica Allahu liman xamida Ilahay waa aqbalay waa ducadii tagtay faatixada ahayd. Samica Allahu liman xamida, Ilaahw ka ku mahadin doona ee ku baryi doona aqbalna, ee macnaha inshaa'igana waa ducada soo socota ee waxaa la yidhahdo sujuudda. Samica Allahu liman xamidahu saas darteed bay markaa waxay u tahay dhextaalka salaada. Culamada qaarkood waxay bay yidhahdaan adciyada iyo adkaarta kale oo dhami badaa'il bay leeyihiin, laakiin waxa keliya aan badiilka yeelan karini waa samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Samica Allahu liman xamida imaamkaa yidhaahda biitifaaq, inuu imaamku yidhahdo waa la isku waafaqsan yahay, oo imaamku yidhahdo markuu salaad tukanayo samica Allahu liman xamidahu. Ma'muumkuna khilaaf baa ku jira inuu samica Allahu liman xamida soo celin doono iyo inuu rabbana walaka alxamdu ku dari doono, khilaaf baa ku jira. Samica Allahu liman xamidahu imaamku markuu la jahro waan garanay. Ma'muumku muxuu u soo celinayaa samica Allahu liman xamida haddii la soo celinayo? Oo culimada qaarkood baa qaba in la soo celiyo.
Muxuu u soo celinayaa? Imaamkii baa u yidhi. Culimadaas markaa waxay kaga jawaabaan laba nuqto oo labadaba runtii qiimo badan yihiin. Waxay yidhahdaan wuxuu ma'muumku u soo celinayaa maxaa yeelay qofka addoonka ee muslimka ahi markuu ducada Ilaahay ku ilxaaxiyo oo ku celceliyaba, Ilahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacala. Ducadu waxyaalaha lagu aqbalaa waxaa ka mid a maca alilxaax, ku celcelinta aad Ilahay ku celceliso waxa Rabbi aad ka baryaysa subxaana wa tacala, Ilahay waa kaa aqbalaya. Marka insha Allah waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbalo ilxaaxu. Saa darteed baa markaa qofku ma'muumka ahina samica Allahu liman xamidahu u soo celinaya. Waxay kaloo yidhaahdaan samica Allahu liman xamidahu waxay ka hadlaysaa fardi fardi, soomaynaan soo sheegin. Ilaan waxa la yidhi samica Allahu liman, kuwii ku mahadinaya faraha badnaan lama odhane, qof qof baa loo sheegaya. Adiga mahadintaada cidna wakiilkaaga ma aha. Imaamku tiisuu ka hadlaya markuu leeyahy samica Allahu liman xamida, tiisuu sheegaya. Adiga taadiyaa kuu sheegaya. Marka haddana taadii sheegata oo adna aad tiraada markuu dhameeyo samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Sida raajixa weliba axaadiis saxiixa ay sheegaysaana waxa weeye in imaamka iyo ma'muumku labaduba ay odhanayaan samica Allahu liman xamidah rabbana walaka alxamd iyo samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Weliba wowgaa walaka alxamdu ku jiraa waana laga tuuri karaa, waana lagu dari karaa, oo labadaas siiqaba waa bannaan yihiin. Samica Allahu liman xamida rabbana laka alxamd iyo samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Waxaan meesha iyadu ku jirin ta Soomaalidu ay ku dartay shukranta, anugu shukranta meel laga keenay garan maayo. Samica Allahu liman rabbana walaka alxamdu shukri bay dadka qaarkood yidhahdaan, si waliba isu raacayaan. Dadkii waaweynaa hore haba u bateene, shukrigaasi meesha kuma jiro. Xadiis ku soo arooray oo ansaxayna ma aha. Qofku isagoo og in shukrigaasi aanu salaada ka mid ahayn hadduu ku daro, ulakac ugu darana, khatar waxay ugu jirtaa salaaddiisi inay ka burto. Maxaa yeelay salaadu waa alfaad koob kooban oo aan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin, wixii sharcigu ogolaaday mooye. Markaa iska ilaaliyaan dadka laga yaaba inay la tagtay samica Allahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu shukri ay la tagtay, shukriga ha iska daayaan insha Allahu tacala. Samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Sidaa darteed baa qofka ma'muumka ahina inuu soo celiya marka ay habboon tahay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Oo marka qofka wixii kale adciye iyo duco marka uu kusii dari karayo inuu markaa kusii daraano way soo aroortay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyin badan baa ka soo arooray qiyaamkaas, oo weliba culimada qaarkood ama axaadiista qaarkood ay odhan jireen ictidaalka nebigu wuxuu ahaan jiray kaana qariiban min qiyaamihi, istaagga uu qiraa'ada u taagan yahay buu ku dhadhowaan jiray nabigu. Intaa muxuu akhrin jiray? Adciyo badan buu akhrin jiro, inagu laga damaanteenaan akhrin. Samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Yani waxa weeye adciyo badan buu nabigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalam, nabiga ka soo aroortay. Qofkana markay habboon tahay inuu akhriyo, khasatan markuu keligii yahay. Laakiin markaad imaam tahay oo dadka aad dee tujinayso, waa inaad dadka xaaladooda muraacaysaa, oo duco dheer haddaad iska gasho dadkiina iska taagtaagay waxna aanay akhriyaynin, ma habboona, xaqan ma habboona. Laakiin ictidaalka intii la dheerayn karo insha Allahu tacaala waa in la dheerayaa biidni Illah. Samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd oo isku duuduubani, iyadoo sidaa isugu duuduubani, waxay kaloo ina baraysaa aadaabta ducada. Markaad Ilahay baryayso subxana wa tacala, ma waxaad Ilaahay ku baryaysaa baryadaadoo keliya unbaad odhan Ilaahay maaragtay waxa isi ama waxa iga badbaadi, oo wax ka horeeya wax ka dambeeya toonin aanay jirin? Mise ducadu aadaab bay leedahay? Aadaabteeda waxaa ka mid ah xamdiga in lagu bilaabo. Faatixadaynu ka baranaynaa arrinkaas isna, oo faatixada intaynaan Ilaahay baryin oo aynaan odhan ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jid toosan nagu hanuuni, intaynaan odhan maxaa ka horreeyey? War maxaa ka horreeyey? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaan Ilahay ammaanayno. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka, Ilahay baynu ammaanaynaa oo inaynu addoommo nahay baynu qiranaynaa. Waxyaalaha ducada lagu aqbalayna ka mid tahay inaad ka horraysiiso Ilaahay ammaantiisa iyo mahadintiisa iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilahay baa tusaalaha sare lehe. Qof bani aadam oo xaqiir oo miskiin oo daciif oo adigoo kale ah yaaba baahiyo kuu qabatay, waxbaad weydiinaysaa. Ma intaad xafiiskiisa iska gasho baad odhanaysaa waxaasaan kaa rabaa? Mise ugu yaraan baahidaada waxaa kalifay baad ka horraysiinaysaa? Dhibaatadaas ay haysato, saa iyo saasaan ahay oo caynkaa iyo caynkaasoo, markaa kadib baad odhanaysaa waxaasaan u baahanahay. Ya Ilaahay subxaanahu caza wajalla inagama mudno walaalayaal inaynu duco engegan Ilahay ku barino subxaana wa tacaala. Ilaahay baahiyaheenna waa ogyahay, innagaan weydiisan buu ka warhayaa, laakiin aynu ka horraysiino inaynu ammaanno oo maaragtay u mahadnaqno, oo afka aad garanayso Ilahay ku ammaan subxaana wa tacaala. Haddaad af Carabi garanayn, af Soomaaligaaga Ilahay ku ammaan, oo waxa weeye ammaan Ilahay ka dhergi, oo markaad istiraado Ilahay waa kaa raali noqday, Ilahay bari markaas subxana wa tacala, Ilahay waa ka aqbalaya. Addoonkiisana ku sali Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam.
Samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd. Waxay kaloo ina baraysaa aadaab ka mid a aadaabta, wax ka mid a ducada iyo axkaamteed, oo ah markaad Ilaahay barido inaad qalbiga gashato in laga ajiibay insha Allah. Weligaa ha is odhanin duco Ilaahay aad ka bariday baan lagaa ajiibin. Weligaa ha is odhan. Ilaahay waa kaa ajiibeeye. Saddex arrimood midun bay noqonaysaa: ama waa lagu siinayaa wixii Ilahay aad ka barido, adduunkaad ku arkaysaa. Taasi waa ta aynu ajiibka u naqaano inagu, in badanoo innaga inaga midi. Ama aakhiraa lagugu dibdhigayaa iyadoo ajar badana, laakiin adduunku arki mayno. Waxaa markaa laga sanaado qofka dee aan aqoonta badan lahayni lagaama ajiibin baa laga wanaysa, waa laga ajiibeeye, meel kaaga khayr badan baa lagugu dhigay, amase balaayo kugu soo socotay baa Ilaahay kaaga celinaya subxaana wa tacaala, oo adigu aadan ka warhayn inay kugu soo socotaba. Imisaa laga yaabaa ducada Ilaahaynu baryayno in Ilaahay balaayo inagaga xijaabay oo masaa'ib Ilahay inagaga celiyay subxaana wa tacaala. Addoonka markaa muslimka waa inuu markuu Ilaahay baryayo qalbiga gashadaa xatman in Ilaahay ka ajiibay subxaana wa tacala. Taa laakiin de waxaa wehelisaa inaynu marka hore ku dadaalno asbaabta ducada lagu ajiibo. Maxaa ducada lagu ajiibaa? Maxaa ducada hor istaago oo diida? Mawaanicu qabuuli ducaa maxay yihiin? Maxaa keeni kara ducada inaan laga ajiibin? Oo ay ugu weyn tahay xaaraantoo la cuno. Inagu halkan aynu khatar ugu jirno. Xaaraan la cuno, xaaraan la cunaa waxay keenaysaa ducada inaan la ajiibin. Xadiiska arbiciinka ku yaalla qiimaha badnaa ayaana soo ururinaya macnaha waxyaalaha ducada lagu ajiibay iyo waxyaalaha diida ducada in la ajiibo, oo nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam rajulan aqbar ashcath yutiilu bihi safar yarfacu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi leh. Qof safar ku dheeraaday oo basaasaysan oo dhibaataysan oo gacmaha kor u qaadaya oo Ilaahay Ilaahayow leh, oo haddana aan laga ajiibin. Culimadu waxay yidhahdeen ninkaas wuxuu kulansaday asbaabta ducada lagu aqbalo wax badan oo ka mid a. Waa musaafir, musaafirkana ducada waa laga aqbala sida nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waliba safar dheer buu ninkaasi ku jiraa, qofkaasi waa dhibaataysan yahay. Qofku markuu dhibaataysan yahayna ducada waa laga aqbalaa. Qodobkaa yarka intaanan ka bixin, dadku marar badan markuu qofku ama xanuunsado oo dhibaataysan yahay wuxuu jecel yahay inay dad kale qur-aan ku akhriyaan ama u duceeyaan. Waxaa ka wanaagsan adigaa dhibaataysan oo qalbigaagu jaban yahay oo addoonnimadaada iyo faqrigaaga iyo dacfigaaga qirsan markan oo qalbigaaga fura, Ilaahay bari. Qof laga yaabo, wadaad laga yaabo in laba soo khasbay oo waqtiba aan hayn oo hadduu doono iska degdegsan oo qalbigiisuba haafil yahay baad odhanaysaa kaale ii duco oo qur-aan ay akhri. Markaas waxoogay dharar intu kasi iska baxaya. Adigaa qalbigaagu furan yahay, Ilahay bari subxaana wa tacaala. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah, markaan saa leeyahay macnaa in muslimiintu isbooqdaan oo dee qur-aan iyo adciya laysku akhriyo ma diidayna insha Allah, laakiin yaa u dhow labadaa qof in ducada laga aqbalo? Makan sariirta saaran ee qalbigiisu jaban yahay ee murugaysan baa u dhow, mise kan iska haafilka hadduu doonay degdegsanba? Shaki male inuu kan hore u dhow yahay. Ninkaasi waa dhibaataysan yahay. Qof dhibaataysan ducada waa laga aqbalaa. Gacmuhu kor u qaadaya. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu ka xishoodo addoon gacmaha kor ugu soo qaaday inuu gacmihii dib ugu soo celiyo sifran iyagoo maran. Ilahay waa ka aqbalaa subxana wa tacala. Ducada gacmaha kor loo qaadana waxyaalaha ducada lagu aqbala bay ka mid, inaad gacmaha kor Ilahay ugu qaado subxana wa tacala. Nabigu maalinkii dagaalkii Beder baan filayaa, nabigu gacmihii kor u qaaday ilamaa go'i ka dhacay. Kor nabigu gacmaha u qaaday alayhi salaatu wasalaam ilaa uu maaragtay go'iba ka dhacay oo Abubakar markii dambe rasuulka Ilaahayow, Ilaahaaga waad bariday, waa laga ajiibaya. Nabiga u turay sida uu nabigu Ilahay u baryay subxana wa tacala. Waxaa kaloo ka mid ah ninkaasi Ilaahay buu u dhawaaqay, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Waa addoon Ilaahiisi u dhawaaqaya, waana waxyaalaha ducada lagu aqbala wey. Haddana ninka intaasoo sababa kulansaday ducadii lagama aqbalin. Sababtu waa maxay? Nabigu wuxuu ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam: malbasuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa gudiya bilxaraam. Wuxuu sitaana waa xaaraam, waxa lagu koriyena waa xaaraam, waxa uu cunayaana waa xaaraam. Xaaraamtu marka waxay waxyaalaha hor istaaga ducada in la aqbalo, waana waxyaalaha Ilahayna amray, mu'miniinta amray, rusushana amray in xalaasha la quuto. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Rusushiiyey, wax wanaagsanna cuna, xalaal oo xalaal quuta, camal wanaagsanna la kaalaya baa lihi. Bal aayadda tartiibkeeda u fiiri. Inta aada fiirso, inta aan la odhan camal wanaagsan sameeya, waxaa la horta xalaal cuna. Innaga arrin culus baa inoo taalla, shaqooyinka inaan iska hubinno. Awlaad baynu korsanaynaa inaynaan ku korin xaaraam, aynaan ku korin. Oo marka hadday xaaraan ku koriso waa khatar markaa inay tarbiyaddii marka hadday hallaysanto oo aad markaa isweydiiso waan dadaalay oo waan rafaaday, xaggee wax ka yimaadeen? De waxaa laga yaabaa inay xaaraamtan ka yimaadeen. Ya waxaa xaaraamta ka mid noqon karo laga yaabaa inayna marka qaarkood u fiirsan. Walaalayaal, systemkan aynu ku nool nahay, dhulkan aynu usoo qaxnay, dadkan aan la nool nahay, shuruudaynu la galnay.
Qawaaniin bay leeyihiin. In laablaab iyo isdabamar wax lagaga cuno xaaraam weeye, lama ogola. Ilaahay baa ina amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Mu'miniintiyow, ballamaha oofiya, ama gaal la gal ama muslim la gale, ballanka inaad oofisaa waajib wey. In markaa lexleex wax lagaga cuno xaaraam wey. Waxaan carruur yaynaan ku korsanin, innaguna yaynaan quudanin. Waxyaalaha isqaban la bay ka mid tahay. Wuu tukanayaa, xaaraan buu cunayaa. Wuu soomayaa, muslimkii buu xamanayaa. Xaj buu aadayaa hadduu doono, qabiil muslim uu cadhaysan yahay. Isqaban maayaan waxaas. Waa muslimiinta zamanka nool oo cajiiba. Waxyaalo badan oo aan isqabqabanayn baa aan isku rakibmi karin, isku xidhxidhmi karin baa la isku xidhxidhaya. Walaalayaal, aad iyo aad ha looga digtoonaado xaaraanta quudashadeeda. Ilahay baa inaga aqbalaya markaa ducadii qofka muslimka markaa isagoo la yimi asbaabtii ducada lagu aqbalayay, waxyaalihii ducada aqbalkeeda hor istaagayena ka fogaaday, oo ay ka mid tahay xaaraantoo la cuno. Waxaa kaloo ka mid ah qaraabo goysnimada, qaraabadoo la gooyo. Arrintaana dadkeenna galbeedka usoo qaxay khatar baynu ugu jirnaa. Qaraabadii Afrika joogtay waxaa laga yaabaa inay baahan yihiin. Adiga waxaa laga yaabaa inaad waxba u haynin, inaad tiraahdo telefonka intaad saa u egto ka qaban weydaa oo aad iska badaysaa. Waa nooc qaraabo goysnimo ah. Dadkana waxma wada deeqsiin kartid. Ilaahay baa subxaanahu casa wajalla wuxuu deeqsiiya, laakiin maxaad deeqsiin kartaa? Hadal wanaagsan. Qofka haddaad xaaladaada uga warranto, aad iska war haysaan oo aad tiraahdo waxaasaan haystaa, intaana halkaasaan geliyey, ama waxbaba kuuma hayo, ama doorkan waxba kuuma heli karo, ama bal waan kuu dadaalayaa, anaa kula soo xidhiiri, intaasi qofka waa deeqaysaa, shaki ma leh. Qaraabogoysnimana kuma noqon maysid. Laakiin maxaan deeqayn? Caloolxumo iyo qaraabogoysnimona beeri karaa inaad de ka dhumato, ad ka aamusto, inaad ka dhumato, ka aamusto. Arrimahaasi waa khatar, walaalayaal. Samic Allahu liman xamidu marka waxayna baraysaa ducada markaad qof yaho muslimka Ilaahay barido in lagaa ajiibayo inaad ku bishaaraysato, laakiin dabcan aad iska ilaaliso waxyaalihii markaa abuurayay maxay in ducada laga aqbali waayo. Halkaasaan ku joogaynaa insha Allahu tacaala. Hada wajazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum, barak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Jazahu Allah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Muxaadaradaasi qayim kale ee sheikhu uu inoo soo jeediyey, cinwaankeeduna uu ahaa samica Allahu liman xamidahu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwaas Alla uu ajiibay ee uu ka ajiibay cibaadadooda. Kelmaddaa shiikhu uu soo jeediyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu anfaco, uuna naga dhigo kuwa hadalka wanaaggiisa qaata kuna camal fala. Shiikha waxaan Ilaahay uga baryaynaa in miisaankiisa xasanaadka Alla uu saaro, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku anfaco maalinkaas qiyaamaha ee looga baahi badan yahay, waalidkiisa dembigiisii kii waalidkiina Alla ku dhaafo. Intaa dabadeed waxay la tahay su-aalaha hadday jiraan iyo haddii kale waa dib dhigan doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Muxaadarooyinku way noo socon doonaan. Sheikhu dowrada ayuu darsi ku lahaa, mar labaadna wuu aadi doonaa insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idin ogeysiinaynaa haddii la yidhaahdo berrito way jiraan.
قد أضاءت.